Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland maalintii shalay ku amartay warbaahinta dowladda ee dalka inay si siman u baahiyaan wararka iyo barnaamijyada asxaabta mucaaradka iyo kuwa xukuumadda talada dalka haysa. Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo sidoo kale Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xogayaha abaabulka ee xisbiga Wadani, oo midba goonidiisa warbaahinta kula hadlay xarumaha ay xisbiyadaasi ku kala leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweyn xoogan u muujiyey tallaabadaasi, inkastoo ay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse ay u direen fariimo isbarkan.
Haddaanu xisbiga UCID nahay, waanu soo dhoweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhaweynaynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiyuu ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhaweynaynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa u soo duubtad, mucaaradka uga soo duubtay? Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha la soo celiyo, wariyaashaha la soo celiyo. Taasi waa ta keentay sii deyn la'aantaa, waa ta keentay inay tiifiyada waddamada aynu jaarka nahay, iskabaddaa waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihiin. Dadka daawada tiifiyada ayaa tiifigeennii qaranka ay ka daawasho badnaayeen. Inuu Hirshabeelle, Jubbaland, nasiib darrayd inay inaga followers bataan. Taasina waa ta keentay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodu keliya ay daawadaan. Haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah.
Tallaabo ahaan iyo siyaasad ahaan, horta marka hore waanu soo dhaweynayna wixii aanu isnidhaahno qaranka xagga wanaagsan baa loo qaaday, waa waajib inaanu ka soo dhaweyno. Waxaase halkan yaalla waanu doonay inaanu sheegno. Horta marka ugu horeysa, maanta may ahayn inaynu ay farxad inoo noqoto ama ay war inoo noqoto. Wax la wada leeyey ayaa la oggolaaday in la wada yeesho. Wax la wada leeyey ayay xukuumadda oggolaatay inaynu wada adeegsanno, innagoo waddan dimuqraadi ah, waddan xorriyatul qowlkiisu dastuurka ku sugan yahay, inay maanta taasi ay war inoo noqotaa ama ay waxaynu isaga jawaabno farxada ay noqotaa, horta waa shay nagu nusqaana. Marka ugu horeysa aanu xukuumaddu guud ahaan u sheegaynaa, warbaahintu waa warbaahin qaran, hantidii qaranka oo dhan dowladda haysa, xukuumadda haysa. Waxaanu doonaynaa inay siyaasad ahaan u qaadato, inay waajib u qaadato sida uu sharcigu sheegayo, sida uu dastuurku sheegayo, inay dhex ugu noqoto ummadda reer Somaliland oo dhan waxay gacanta ku hayso, ee aanay u qaadan iyadu waxay leedahay, siday doontana sir iyo caadba oo adeegsanaysa, oo markaa kolla waxay doonteen odhanaysa kaasaan idinku deeqa, kaana waan idinka hakiyey, inay taa ka baydho. Sida tallaabadan ay u qaaday, wax waloo qaranku leeyaho la wadaagi karaba uu waajib yahay wadaaggiisu.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.